بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وكتاب كان التجريد الصريح. Waxaan joognay xadiidka nuskhooyinku way iskhilaafsan yihiin. Aniga 41 buu kan shaarixa ii dhigayaa, kan kale 42 buu dhigayaa. Marka way iskhilaafi karaan, way iskhilaafaan xagga tarqiimka. Can Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ana rajulan nin min alyahuudi, yahuud ka mid ah, qaala lahu, wuxuu u yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayatun oo fii kitaabi illaah, fii kitaabikum leh, aayatun aayad qur'aan oo fii kitaabikum, kitaabkiina qur'aanka ku sugan, taqra'uunaha aad akhriyaysaan, low calaynaa macshara alyahuud, low nasalad hadday soo degto, calaynaa annaga dushannada, macshara alyahuud, reer yahuud baan u jeedaaye, latakhadnaa daalika, waxaanu ka yeelan lahayn, daalika alyowm, maalinka isaga ciidan baan ka dhigan lahayn. Hadday nagu soo degi lahay annaga dadka yuhuuda, macshar waa kulanka dadka kulansan, macnaha jamaacat alyahuud ka wada, annaga dadka nagan yahuuda hadday nagu soo degi lahayd aayaddaas kitaabkiina ku jirta, maalinka ay soo degtay ciid baanu ka yeelan lahayn buuri. Ninkaas yahuudiga Kacabul Axbaar baa la odhan jiray. Uu soo islaamay, nin kutubta maaragtay yahuudda aada u yaqaano ahaa oo maaragtay caalim ku ah maaragtay maxay ahayde kutubaha yuhuudda. Ninkaasaa yidhi, qaala wuxuu yidhi Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: ayu aayatin, aayadeed ka wadaa, aayadeed u jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, aayaddaa fii awali suurati almaa'ida ku jirta ayaan u jeedaa buuri. Aayaddaa suurat almaa'ida ku jirta ayaan u jeedaa. Alyawma maanta ayaan akmaltu, Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala wuu inagu manaysanaya, alyawma maantaan akmaltu dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiini, wa atmamtu calaykum waxaan taam yeelay nicmatii, nicmadaydaan calaykum dushiina dhammaystiray, yani nicmadayda nicmatulislaam ayaan idiin dhammaystiray bu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa radiitu lakum ulislaama diinan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay diinta islaamka ayaan raalli idinka noqday. Waa shay qiimo badan, waa shay cajiiba in Allah subxaana wa tacaala diinta islaamka raalli inooga noqday oo diin ahaan uu inoogu doortay. Xaggee baynu marka aadaynaa? Diinta kale la raadin maxay tahay? Ciddii maarata maxay ahday meel aan qur'aanka iyo sunnada rasuulka sal slam diinta islaamka aan ahayn ka raadisa, xaq ka raadisa, way baadiyoobaysaa. Nimcooyinka Ilaahay baa waxaa ka midaba inuu diinta islaamka raalli inooga noqday. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: qad carafnaa dalika alyowm, maalinka waanu garanay, walmakaan baanu isagana garanaynaa, meeshii alladii kaasoo nasalad fiihi ay ku soo degtay, meeshay ku soo degtay ayaanu garanay, cala nabiyi sal ly sl, nabiga ay dushiisa ku soo degtay. Wa huwa ay nasalad way soo degtay, wa huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaa'imun uu taagan yahay bicarafata, Carafa uu taagan yahay, yowma jumcatin, maalin jumca ah. Aayaddaas diintii baa laydiin dhammaystiray, way taam bay noqotay, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalinkaas ay soo degtay waanu garanaynaa buuri, meeshay ku soo degtayna waanu garanaynaa. Rasuulka waxay ku soo degtay buu yidhi isagoo Carafo taagan maalin jumco ah. Waa xajkii la odhan jiray xajatulwidaac ee rasuulku sala allahu alay wasalam uu xajiyey ugu dambeeyey. Xajatulwidaac iyo goortay ayaddu soo degtayna rasuulku sala allahu alay wasalam wax yar buuba noolaa dabadeed. Maxaa yeelay Carafa waa bisha sagaal, bisha 12aad ee Dulxija 9keeda wey. Rasuulkuna wuxuu dhintay bisha Rabiicul Awal 12keedii. Markaa 80 maalmood meelahaasuu noolaa la ama 80 iyo wax yar maalmood ayuu noolaa baa rasuulka leeyahy sal slam. Adigu muddo aan sii badnayn, 3 biloodba ka dhig taqriiban, yuu maarata maxay noolaa baa laleeyahay rasuulka sal maalinkii soo degtay. Marka Cumar muxuu ka wadaa marka ninkani? Aayaddan aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay diinta inay dhammaystirantay buu sheegaysaa. Halkaasuu marka milcisanaya Kacab. Cumar marka wuxuu yidhi: Maalinkii waanu garanaynaa, maalinku waaba ciidba, maalinka Carafa waaba ciid, isagaaba ciidaba. Ilan berri waa ciid, Carafana waa iska ciidun, maalin la sooman yahay oo maalinka ciiddaa loo diyaar garoobahayo oo takbiirta la qaadahayo oo maarata maxay haddana cashara tobankii maarata fadliga badnaa ku jira. Marka ciid bay iska tahayba. Waxaa ka daran maalinka xujaajtu waxay taagan yihiin had iyo jeer malaayiin ama maarata intaasu milyan oo xujaaja ayaa Carafo taagan. Marka maalin mucadama, ilaan ciidda waa la tacdiimiyaa, maalinka ciid buuba noqdayba. Haddana maalin jumcay ku soo aadayoo jumcaduna iyaduna waa maalin ciideed, ciidul usbuuc weeye. Marka umaba baahninba inaan ciid ka samaysanno, umaba baahninba, Ilaahay baa subxana wa tacaala nooga dhigay wey. Marka waxayna tusinaysaa fahamka diinta iyo diintu inay inoo dhammaystiran tahay cajiibka uu leeyahay. Baab wuxuu baabaystay azakaatu min alislaam, zakadu islaamkay ka mid tahay, zakadu min arkaan alislaam bay ka mid tahay, waan ognahay. Can Dalxa ibni Cubaydillaah radia allaahu canhu, waa saxaabiga jaliilka ahaa, yaquulu wuxuu leeyahay Dalxa: jaa'a rajulun baa nin baa u yimid ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ninkaasoo min ahli Najd, meesha Najdi la yidhaahdo ayuu ka yimid, reer ahli Najdi weeyaan. Najdi waxaa la yidhaha dhulkan sare ee maarata maxay ahayd Riyaad iyo Qasiim iyo dhulkaasaa Najdi la yidhahda. Xagga Ciraaqna Najdulciraaq waa jira, labaduba way ka yar sarreeyaanoo hadda markaad maarata ka timaadid xaggaa iyo Riyaad aad ka timaadid, xoogaa inaad yar hoobad aad gelaysaad malaynaysaa. Marka xaggaasaa Najdi loo yaqaanaa. Nin reer Najdi ah ayaa yimid buu yidhi, saa'ira ra'si, madaxiisu uu kacsan yahay oo timuhu ay kala tegsan yihiin, yani timo shanlaysan oo isku habaysan maahe, waa maarata maxay ahayd timo kala tagsan oon shanlaysnayn oon habaysnayn ayuu maarata maxay yaa madaxiisu ahaa, sifadu ahaa buu sheegaya. Ninkaa waxaa la odhan jiraa layidhi Damaam ibnu Thaclaba ayaa la odhan jiraa layidhi, Damaam ibnu Thaclaba ayaa la odhan jiray. Inuu khayrkii yahayna waa suuragal buu leeyahay shaarix. Nasmacu waxaanu maqlaynaa buu ninkaas dawiya sawtihi, sawtkiisa hugunkiisaan maqlaynaa, hugunka sawtka ayaanu maqlaynaa. Walaa nafqahu, ma garanayno wuxuu leeyahay, maa yaquulu wuxuu leeyahay, walaa nafqahu ma kasayno, ma fahmayno maa yaquulu wuxuu leeyahay, laakiin dhawaqa waan maqalaa, jabaqda iyo maar dhawaqa maarata hugunkiisa waanu maqlaynaa buuri. Ila mararka qaarku hadal aad maqashid oo aadan garan baa jir, ruux inuu hadlayo maad maqlaysaa, luqadii waa taqaanaa, laakiin af Soomaaliya baaba lagu hadlayaaba, laakiin isagoo af Soomaaliya ku hadlaya dhawaqa inaad maqashid baa laga yaabaa aysan, laakiin erayadu ay ku dhaafaan. Xataa danaa ilaa uu soo dhowaaday, ninkuu soo hadlahayay markuu soo socday, xataa danaa ilaa uu soo dhowaaday. Fa idaa huwa ninkii yas'alu wuxuu weydiinayaa can alislaam, islaamka ayuu warsanayaa, islaamka ayuu rasuulka weydiinayaa sal alla alay wasalam. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulku jawaab buu siiye, wuxuu yidhi islaamka isagoo uga jawaabaya, ila mal islaamu buu yidhi, macnaha khamsu salawaatin fi lyawmi walleyla, islaamku waa shan salaadood oo la tukado habeenkii iyo maalintii, shanta waajibka wey, shanta salaadood ee faradka ah. Faqaala wuxuu hal calaya gayruhaa, wax waajib ugu ahoon shanta ahayn miyay jirtaa xagga salaada wey? Qaala laa, maya, ilaa an tatawaca, waajib wax kugaa ma jiro ilaa an tatawaca, inaad tadawuc samaysid oo sunno aad la timaad, waad sunnaysan kartaa, sunnaa kuu furan, sunnooyin fara badan ayaa kuu furan, raatibaa jirta, duxaa jirta, salaatuleyl baa jirta. Waa meelaha laga soo qaato, culimmada ay ka soo qaataan inaysan uusan salaada watarkiihi aysan waajib ahayn, ilaa axnaaftu waajib bay ka dhigaan, inaynan waajib ahayn meelahay u soo qaataan wey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku intaa kuma daynin wuxuu yidhi wa siyaamu Ramadaan, islaamka waxaa ka mid ah ramadaanka oo la soomo, in la soomo Ramadaan. Qaala wuxuu yidhi hal calaya gayruhu, waxaan intaa ka ahayn miyaa soon kale miyaa laygu leeyahay oo waajiba wey, soon kale oo waajiba dushayda ma yahay? Qaala laa, maya buuri, soom kaloo waajibihi kuma jira ilaa an tatawaca, inaad sunnaysanaysid mooyaane oo sunno soomaysid. Soonkiina sunnaa kuu furan, sunno ayaa kuu furan, sunno mutlaqa iyo sunno muqayada kala jira.
Sunnada muqayadka ah waa maalinka Isniinta iyo Khamiista iyo sunno muqayada waa la soomaa. Ayaamulbiidku waa sunna muqayada, Caashuura waa sunna muqayada, maarata Carafa, soom Carafa sunna muqayada. Sunna mutlaqana way iska jirtaa, haddaad doonto waad iska soomi kartaa, waxba dhib ma leh. Maalmaha un la taxriimiye mooyaane, aduu haddaadan naftaada u baqaynin oodan maaragtay maxay ahayday aad awoodid, iska soon, dhib ma leh. Qaala wuxuu yidhi wadakara lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu sheegay azakaata, zaka faradka in laga rabana waa u sheegay rasuulku sal ly slam. Qaala wuxuu yidhi hal calaya gayruhaa, zakada waxaan intaa ka ahayn iyadana zakada inay zakadaa waajibka ah mooyaane wax kaloo layga rabo miyaa jira? Qaala laa maya buuri, ilaa an tatawuca, inaad tadawuc la timaado oo sunna aad la timaadid mooyaane. Qaala wuxuu yidhi Dalxa radia allahu canhu faadbara arajulu, ninkii waa jeedsaday buuri, waa islaamay oo waa jeedsaday. Wa huwa yaquulu, isagoo leh wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye laa aziidu calaa haada, kan intan la ii sheegay kama kordhin hayo, walaa anqusu, kamana gaabin hayo oo ma nuqsaaminayo. Intaa la ii sheegay inaan salaadaha shanta la imaado, oon soonka la imaado, oon zakada la imaado, maarata maxay ahayd, kamana kordhin hayo kamana nuqsaaminayo. Qaala sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi aflaxa, ninkaasi waa liibaanay, in sadaqa, hadduu ka dhabeeyo, hadduu ka dhabeeyo oo uu run ka sheego oo sidaa uu ku camal falo, waa liibaanay, waa guulaystay baa. Marka riwaayadka aflaxa waa abihi in sadaq bay ku timid. Marka waxaa la leeyahay dee sharaa'ic intaa keliya ma ahayn, waxay riwaayaadka qaarkood sheegaan ay leeyihiin faakhbarahu rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu sheegay bisharaa'ici lislaam, islaamka shareecadii islaamka uu sheegay. Yani waxaa muuqata in xajkii iyo maarata maxaa loogu daray iyo wixii waajibaadka in loo dhammaystiray. Midda kale, islaamku qaarba mar buu soo degahayayoo hal mar ma wada kaamil noqonin, oo shareecada islaamku maarata maxay ahayd iyo qur'aankuba wuxuu ku soo degahayey tartiib tartiib buu u soo degahayey si ay dadku ula qabsadaan. Marka ruuxa sidaasaa marka loogu sheegay. Muhiimadda halkan waxaa weeye hadda zaka uu maarata maxay inay Islaam ka mid tahay, dabcan waa maarata laa shaka rukn min arkaan Islaam weeye, halkaas isagu baabaystay. Laakiin xadiidka waxaan ka fahmaynaa fawaa'id badan baa ku jirtee, laakiin waxaa ka fahmaynaa ruuxu hadduu faraa'ishta la yimaado, faradka wixii lagu farad yeelay hadduu la yimaado inuu liibaanayo. Meelo kale un yaan lagaa soo gelin. Hadduu xataa tatawucaagu yaraado, sunnadaadu yaraato, Ramadaanka basaad ku koobatay ood soontaa, sunno kale ma soontid, salaadahan kale sunnada lama timaadid, waad liibaanaysaa mar haddaad faradka la timid. Laakiin yaan meelo kale lagaa soo gelin, meelo kale xuquuq kale yaynu ku soo gelin weeye. Is ilaaliyo, dunuubta iska ilaali. Amaa xagga sharaa'icdii iyo faraa'idii waa is ilaalisay. Ayib, baabun wuxuu baabaystay itibaacu ljanaa'iz min aliimaan. Dabcan baababka abwaab waan horaan u sheegnay inuu Imaam Albukhaari leeyahay, uusan shaarixa ama waxaan jeedaa ninka kitaabka sheekha ama imaamka soo ikhtisaariyey inuu ka tego waan sheegnay, laakiin maadaama culimo kale ay ku dareen xoogaa waan iska faa'iidaysanaynaayo waynu iskaga daraynaa meeluhu maarata ay baabeeyaan. Janaa'ista oo la raaco min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Ila iimaanku waxaynu nidhi hore soo qaadanay xadiiska ugu horreeyeyba, iimaanku inuu bidcun wa sittuuna shucba inuu yahay wa bidcun wa sabcuuna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi man ittabaca janaazatan, janaaza ninkii raaca, janaazata muslimin, qof muslima janaazadii, iimaanan, rumayn uu rumaynayo billaahi subxaanahu wa tacaala iyo xaqa uu rumaysan yahay, waxtisaaban iyo ajri xusubsasho, ajri uu guran hayo oo inuu ajri ka helo uu rabo uu raaco, yacni ikhlaas buu raacay wey. Ilaahay buu rumaysan yahay, itibaacu ljanaa'is inay shay wanaagsan tahay buu maarata maxay oo la sheegay buu imayuu rumaysan yahay, in ajri lagu rumaysan yahay, waxtisaaban ajrigaa lagu sheegay inuu ka helo rabo, oo wa kaana ahaaday macahu, janaasada maceeda ahaaday, xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukado, oo yufraqa min dafniha, oo yufraqa laga faaruqoo laga tago la dhammeeyo, min dafniha aaskeeda, aaskeedana La dhammaystiro oo maarata maxay ahayday la duugo. Fa innahu qofkii saa yeelaa yarjicu wuu la soo noqon min alajri ajri biqiiraadayni, laba qiraad buu la soo noqon. Qiraadoo inteed la eg tahay? Qiraadku laba macno waa lagu fasiray, hadda macno weyn baa hadda keenaya. Kullu qiraadin qiraadkii la arkaba mithla Uxudin buu la egyahay, buurta Uxud ayuu qiraadkii la egyahay. Waxaa jira qiraadku mararka qaarkood wuxuu noqdaa wax yaroo lacagta ka mid ah. Biqaraariid ayaan ugu raaci jiray rasuulka sal slam, maaragtay reer Makaan adhiga ugu raaci jiray biqaraariid abu rasuulka sal slam. Marka qaraariidaas wax yar weeye, waa un lacag yaroo sunuud ah camal ah. Laakiin tan hadda qiraadkan waa la sheegay, qiraadku waa miisaan la miisaamo weeye, waa la miisaamo lacagta miisaan ku saabsan weeye. Marka miisaanku hadda helay maxay noqotay? Mid walba mithla Uxudin, buurta Uxud oo kaleeto. Buurta Uxud buur weyn weeye, maarata ciddii sawirkeeda aragtay iyo ciddii aan arkinba buur aad u weyn weeyaan. Oo wadaad mar aan tagnay oo maarata uu noo sheegahay xaggaas dherarkeeda, macnaha intay daba taallo buurtu waa 7 kilomitr buur, 7 kilomitr weeyaan. Xaggan korkana way u dheer tahay, xagga kor ahaanna way u dheer tahay. Marka buur weyn weeye, buur aad u weyn weeyaan. Marka buurtaas wax la eg oo labalalaabalaabay ayaad soo helaysaa. Ajrigaasay leedahay maarata maxay ahayday janaasada raacitaankeeda iyo aaskeeda. Waana in lala joogaa la leeyahay ilaa laga dhammaystiro, xataa yufraqa min dafnihaa. Yani waxaa laga fahmaya meeshaas inaan haddii aad intii aad dul tegtid aad soo noqotid inaadan labadii qiraad helaynin. Laakiin haddaad ku tukatid, ninkii ku tukada falow qiraadun baa soo aroortay, ninkii isaga ku tukada salaada xaadira qiraad buu helayaa, buurta Uxud wax leeg. Haddii aad raacididna buurta Uxud wax lagoo kalaad soo helaysaa oo ajriah. Ajrigaasi marka wax weyn weeyaan. Xataa Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma in laga sheegay xadiidka markii loo sheegay yaa wuxuu yidhi qaraariid kathiira baan dayacnay, dayacnaa qaraariida kathiira, qiraadyo fara badan ayaanu dayacnay. Maxaa yeelay isagu wuxuu samayn jiray intuu ku tukado yuu markuu ku tukado u kaari jiray, muuna raaci jirin. Markii dambe waxay noqotay inuu raaco. Nin wuxuu ahaa radiallahu canhu dadka maarata maxaa yeele saxaabada aadka weliba sunnada rasuulka sal ly slam raacitaankeeda aad ugu dadaalu ka mid ahaa. Dayib, marka janaasadu muhiimadda ay leedahay ayaa ya maarata maxay ahayd ayaad ka garanaysaa. Marka dhinacna waa inaga ajrigeenna, dhinacna waa xaq laynagu leeyahay. Ruuxa maaragtay meydkiihi baa kitaabuljanais baan tegi doonaa insha allahu, xaq buu inagu leeyaho in maaragtay la dhaqo oo maaragtay maxay ahayd la kanfo oo lagu tukado oo la aaso waa waajib fardu kifaa'iya wey. Laakiin adigu haddii ay maar dad kaafiyaya la helo, bal calaa aqali shay ha ka tegin inaad ku tukatid masaajidkaa janaaze la soo geliyay soo maaha. Bal haddaadan raacitaankiiba uu dhib kugu noqday ha ka tegin inaad maarata ku tukatid. Baabu khawfi lmu'min, qofka mu'minka ah oo ka baqa min an yaxbida inuu buro camaluhu camalkiisa oo laa yashcur isagoon ogeyn. Inuu qofka mu'min ka baqo camalkaagu inuu buro, camalkiisu inuu buro, ya isagu weliba dareensanayn, taasuu u baabaystay. Yacni qofka laftigiisu waa muhim weeye inuu shaksigu maarata camalkiisu meeluu noqonayo war uma hayo. Inuu shaksigu waan tukadaa isdhigto maaha, waa inuusan isdhiganin. Camalkan in la aqbalay in kaleeto Ilaahay maarata maxay baa og subxaanahu watacaala, Ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad maarata maxay ahayde dadaashid oo weliba khawf uu ku maarata maxay ahayday ay uu ku wehelay weeye. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: sibaabu lmuslim, qofka muslimka ah caydiisu, fusuuqun waa faasiqnimo, wa qitaaluhu la dagaalkiisuna kufrun weeyaan. Qofka muslimka inaad caydid, marka cay aad cayday haddii waa faasiqnimo la yidhi, soo khatar maaha inuu camalkaagu ku buro yaa halis noqonaysa. Marka fisqiga sidiisaba waa khuruujun can daacati illaahi wey, daacada ilahay laga baxa wey. Marka qof muslima haddaad caydid faasiq baad noqotay, haddii aad la dagaalantidna gaalnimayba noqon baa la yidhi. Gaalnimadaas maxay noqonaysaa? Haddii uusan xalaashanin oo inuu xaaraam ku jiro oo dembi ku jiro uu og yahay qofkaas, iimaankii kama tegahayo oo mu'min wuu yahay, laakiin fisqi iyo maarata maxay fujuur buu ku jiraa.
Haddii laakiin uu u maleeyo ama uu ictiqaadiyo la dagaalankiisu qof mu'mina lala dagaalamo inay xalaal u tahay, uu xalaashado dhiiggiisa, taasi gaalnimay keenaysaa, taasi kufri ayay noqonaysaa. Marka kufrun duuna kufrin ayay noqonaysaa markii laga dhigo maarata maxay ahayd ruuxu uu aaminsan yahay inuu la dagaalanka qofka muslimka la dagaalamahayo inay faasiqnimo tahay. Hadduu saa aaminsan yahay, kufrun duuna kufrin bay noqonaysaa. Ee kufrigii maarata khuruujan can daacati illahi subxaana, khuruujan can ilmilla ahaa ma noqonayo. Marka laakiin la iska ilaaliyo sideeda qof muslim la dagaalankiisa waa muhim weeye. Can Cubaadata bni Saamitin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja waa soo baxay, yukhbiru isagoo warramaya bileylati alqadr, leylati alqadriga isagoo raba dadka inuu u sheego. Gurigiisu ka soo baxay inuu u sheego dadka leylatulqadriga ah. Fatalaaxa rajulaani, laba nin ayaa murmay, laba nin ayaa murmay oo dooday oo min almuslimiina ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly salam: innii kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, inaan idiin sheego, bileylati alqadri, leylati qadriga inaan idiin sheego habeenkuu yahay. Wa innahu qad talaaxa, waxaa maarata maxay ahayday murmay oo dooday fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel. Fa ruficad, waa la kor yeelay baa layidhi. Waa la kor yeelay, ogaanshihii ayaa loo kor yeelay. U fiirso, muxuu keenay doodaasi? Wax wanaagsan oo weyn ayaa maaragtay doodii ay keentay, murankii ay keentay in laynaga dulqaado. Acmaashii maarata maxay khayr dhan ayay maarata dulka ay sii qaaday wey. Marka acmaashu malaha qaarkood saasoo kaleeta adoon dareersanayn inay burto ayaa halis, inuu ruuxiis ilaaliyaa loo baahan yahay. Wacasaa buu rasuulku yidhi sal ly slam, wacasaa waxaa laga yaabaa an yakuuna khayran lakum, ilowshaha la ilowsiiyey ee la qaaday inay khayr idiin noqotaa laga yaabaa, inay khayr idiin noqoto ayaa laga yaabaa. Say khayr ku noqonaysaa? Waxay khayr ku noqonaysaa qofka mu'minkii haddii uu og yahay habeen maalin, mithaal ahaan yowmu taasic inay maalin fadli badan tahay waan ognahay. Maalinkaasuu maarata maxay shaksigu yuu ku dadaali may anuu sagaalka maalinka sagaalaad maan soomi, laakiin haddii uu 10 maarata maxay sideeddii ka horreysay soo soomahayey, dee ajri iyo khayraad fara badan ayuu xusuusan lahaa. Sidaasoo kaley noqonaysaayo waxay keenaysaa rasuulka habay noo tilmaama cashara alawaakhire, iyada oo la dadaalayo bisha dhanba inuu dadaalo ruux ayay keenaysaa si uu u gaadho leylatulqadriga. Tobanka dambana inuu maaragtay sii dadaal zaa'ida sii muujiyo, ilaan way u badan tahay baa layidhi, lama hubo iyada laftigeeda, laakiin way u badan tahay baa layidhi inay tobanka dambe ku jirto, oo weliba layaali witr, habeenada tiradaas dheer ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka inay tahay baa loo badinaya. Habeenadaana si zaa'ida inuu usii tukado ayay keenaysaa. Marka saasay khayr ku noqonaysa. Wacasaa an yakuuna khayran lakum, inay khayr idintaa laga yaabo. Iltamisuuhaa, raadiya habeenkaas, fi sabci, toddobada ka raadiya, watisci, sagaal ka raadiya, waalkhamsi, shanta ka raadiya. Yani maarata maxay maalmahaas tirada isdheera ee habeenka leylatu saabic walcishriina baa laga wadaa sabciga, khamsana waa 25, tiscana waa 29-ka ayaa maarata ka raadiyay uu rasuulku sal ly salam. Baab wuxuu baab yahay su'aalu Jibriil, Jibriil waraysigiisi uu weydiiyey, uu rasuulka weydiiyey, can iliimaani walislaami walixsaan, iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka uu weydiiyey ayuu u baabaystay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa baarizan mid dadka u soo baxsan, yowman maalin, maalin buu dadka u muuqday, macnaa hor buu la fadhiyey, wuu dhex fadhiyay ama hor joogay wey. Linnaasi dadku baaris uu ahaa. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimid buuri. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, riwaayadda maarata maxay Imaam Muslim, nin baan aanan garanayn, rajulun baa yimid buu yidhi, shadiidu bayaadi thiyaabi, shadiidu sawaadi shacri, laa yuraa, aan lagu arkayn, caleyh atharu min safar, wax safarnimo iyo safar meel la ka yimid ayna u muuqanin, ilaa uu rasuulka sal ly slam uu la fadhiistay. Markaasuu rasuulku muxuu weydiiyey? Faqaala ma aliimaan, iimaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu aliimaanu an tu'mina billahi, ilahay inaad rumaysid weye, jiritaankiisa, xaqnimadiisa iyo cibaadadiisa xaqa uu leeyahay inaad rumaysid weye, wa malaa'ikatii, ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid inay jirta iyadu oo jundullaahi ay tahay, Oo maaragtay maxay malaa'igtu anwaac mukhtalifa oo qaarba meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dirsado oo maaragtay maxay ahayd u kala tawjiihiyey, jundi Ilaahay ay tahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Wa malaa'ikatu, malaa'igta aad rumaysid, wa biliqaa'ihi, lele kulankiisa aad rumaysid, inaad Ilaahay la kulmaysid inaad rumaysid, maalinta qiyaamaha inaad Ilaahay la kulmaysid, warusuli, rusushiisa inaad rumaysid, wa tu'mina bilbacthi, bacthiga aad rumaysid, soo saaritaanka laysu soo saarahayo. Ee liqaa'ullah iyo bacthigu waa yar kala duwan yihiin, sina way isugu imanhayaanoo Ilaahay la kulankiisa iyo maarata maxay ahayd liqaagiis waa yowma alqiyaama ayaa lala kulmahaya oo dadka xisaabinaya. Ee bacthiguna maalinka yowma alqiyaama u dhacahaya, laakiin haddee kulanka iyo bacthigu waa kala duwan yihiin, Ilaahay baa xisaabinaya qof walba. Wa tu'mina bilbacthi, maalinta laysa soo bixin ee maarata bannaanka layskeeni ee laysa soo xashrin ee lays xisaabin, maalinka inaad kulmisid, inaad rumaysid wey. Qaala wuxuu ma alislaam, islaamku muxuu yahay buu weydiiyey. Qaala wuxuu alislaamu, islaamku an tacbud allaha, inaad Ilaah caabudid weeye, walaa tushrika bihi shay-an, aadan Ilaahay waxba uga shariig yeelin. Ogow hadda, an tacbud allaha walaa tushrika bihi shayan dhanka cibaadada weeye, laakiin iimaankiina waa ku jirayaan. Ogow, ilaa an tumina billaahi weeyaan. Wa tuqiima asalaa, salaada inaad ogtid wey. Wa tu'tiya zakaa, zakadii inaad la timaadid almafruuda, zakadii la farad yeelayna inaad la timaadid wey. Wa tasuuma Ramadaan, Ramadaankana inaad soomantid wey. Idan hadda islaamkii iyo maarata iimaankii baa la kala farqinaya. Islaamkii maxaa laga dhigay? Alacmaal daahira, acmaasha daahirka ahayd. Iimaankiina maxaa laga dhigay? Acmaalu lquluub, quluubta oo qalbiga maarata laga rumaynayey oo tasdiiq uu la imanayey, taasaa maarata laga kala dhigay. Islaamkiina waa kaasaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi mal ixsaan, ixsaanku muxuu yahay? Ixsaanka Qur-aanka lagu sheegay ya waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniina baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayaad badan baa Qur-aanka lagu eeya ixsaanka lagu sheegay. Ayib, ixsaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi ixsaanku an tacbud allaha, ilaahan caabudid weeye, kaannaka taraahu, Ilaahay sidaadoo arkahayana caabudid. Waa darajatu lixsaanku. Ixsaanku darajaad buu leeyahay. Ixsaanku macaani badan buu soo galaa. Ixsaan ila annaas baa jirta, ixsaan ila alwaalidayn baa jirta, ixsaan maarata ila albahaa'im, xayawaanaadka xataa nool loo ixsaan falaa jira. Ha, ixsaanka xataa dabiixa, ha, gowraca neefka aad gowracaysid inaad ixsaan fashid baa jirta. Waa neef aad qalaysid inaad maarata maxay ahday si fiican u gowracdid. Ixsaan marka ixsaanku noocyo badan buu leeyahay, laakiin ixsaanka darajada ugu sarreeysa waa maxay? An tacbud allaha, waa inaad Ilaahay caabudid, kaannaka taraahu, sidaa arkaya. Ikhlaaska ugu sarreeya waa inuu khawf iyo maca arajaa, maca muraaqabati illahi subxaana wa tacaala bicadamatihi aad maarata maxay ahayd aad maarata maxay qalbiga ku qabatid. Markuu ruuxu saa yahay, khawfkiisuna waa badanaya, rajihiisuna waa badanaya. Marka cibaadadii wuxuu keenayaa inuu cibaadadii sidii la rabay uu la yimaado, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay, oo waxyaabaha khawaarimta ah ee duleelinhaya ee dhibka ee dhibahaya ee u keenahaya maarata maxay cibaadada dhaawacahaya inuu ka ilaaliya keenaysaa wey. An tacbudallah, inaad caabudid, kaannaka taraahu, sida arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaad Ilaahay aad u arkaynin, fa innahu Allah subxaana wa taala yaraaka, waa ku arkaay. Haddii aadan maarata adigu arkaynin, Ilaahay baa ku arkee, inuu ku arko yaqiinso. Marka khawf iyo ijlaal iyo tacdiim laymo wey. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: mata saaca? Saacaddu waa goor? Qiyaamadu goormay dhacaysaa? Qaala wuxuu mal mas'uulu, ka la weydiini, canhaa, xaggeeda la weydiiyo, saacadda la weydiiyey, bicalama, midka og ma aha, min asaa'ili, kala waraysanaya. Anigan lay weydiiyey kan i weydiinhaya anuu kama ogi buuri. Saacadda goortay dhacayso Ilaahay baa maarata maxay ahayday, maarata maxay ahayd og. Laa nabi baan ogayn, walaa rasuul baan ogayn, walaa malag muqarrab baan ogayn. Cid og wakhtiga ay tahay cilmullaahi alkhaas, Ilaahay baa khaas ka dhigay. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa qariyey wey. Walaakiin intaa muna ku keenin rasuulku ma joojinine, wasaukhbiruka can ashraadiha, calaamadaheeda Ayaan kuu sheegi. Yacni saacaddu markay dhowdahay calaamadaha lagu garanayay soo dhowaatay ayaan kuu sheegi. Idaa waladad hadday dhasho alamatu addoontii rabbaha sayidkeeda, sayidkeeda hadday dhasho, waa maxay? Waxaa laga wadaa waxaa badanaya saraarida. Saraari wax layaa jirtay, hadda ma jirtee. Waagii islaamku uu maarata maxay ahayd xoogga lahaa ee dee adduunyada la furtay, muslimiinta adduunka ay furteen, xaggana ilaa iyo Faransa qarkiisa ay gaadheen, xaggana ilaa Raashiya iyo Shiina ay maarata cagta saareen, oo intaa u dhaxaysa xaggana Yurubtan kale ay dhinaca maarata saareen. Dhulkaasoo dhan markii la furtay waxaa bartay saraaridii gabdhihii la qafaalan hayey, gabdhihii la qafaalan hayey ayaa batay. Marka addoommadii baa dee ninku addoon buu leeyahay, addoontuna way u bannaantay, Ilahay baa u baneeyey. Ilmahay kuu dhasho addoontu waa xor weeye, iyadu laakiin xor maaha, iyadu addoon bay kuu tahay, umulwalad weeye. Wiilkaagiina ay kuu dhashayna ama gabadhay kuu dhashayna waa xor weeye. Marka sayid bay u noqonaysaa, hooyadeed ha ahaato, laakiin sayid bay u tahay ilaa intay ka xoroobayso. Idaa waladat ilamatu rabbahaa, hadday dhasho sayidkeedii, saasaa lagu fasiraa. Culamada qaar waxaa jira ku fasira iyaguna oo yidhaahda tafsiir waxaa jira la geliyo oo la yidhaahdo waxaa cuquuqulwaalidiinka badanaya, cuquuqulwaalidiinka ayaa badan. Markaasay ciyaalki waxay noqonayaan kuwo hooyadood iyo aabbahood dirsada oo yidhaha maad biyo ii keenta aabba iyo hooye, maad maarata maxay biyo ii keentid iyo maarata maxay sidaa, oo iyagii ay sayid iska dhigaan, ha sayid ay iska dhigaan, oo aabbuhu una la hadli karin maarata maxay ahayday ilmihiisa una la hadli karin. Taana culimada qaar baa tafsiirkeeda geliyo oo can cuquuqi alawlaad ayay ka warramaysaa bay dhahaan. Marka nasalullah salaam, caaqnimadu waa shay xun weeye. Dadkan hadda meelahan ku dhashay qaarkood, khaasatan qolyahan hadda walaalahan oo kaleeto, waxaa arkaysaa ilmaha way ilaaliyaan, laakiin ilmihii wuxuu noqday sidii loo ilaalinayay, loo ilaalinayay, loo ilaalinayay, inuuba waalidku uu maarata maxay waalidkii ilmihii meesha ilmuhu inuu ixtiraamo waalidka la rabay inuu waalidku ixtiraamay keentay. Intaasoo nin baan maarata maxay idhi aan ku idhi maad la hadashaan, maad la hadashay wiilkan, ha ama salaada imow baad tidhaahdi ama maarata maxay ahayd aad dhihi. Markaas wuxuu ku leeyahay talk to him, talk to him buu ku leeyahay, la hadal adugu la hadal. Isagu lama hadli karo. Ilmo waxaad arki canaananayso oo maarata maxay aabbihii canaananaya. Subxaan Allah, waa arrin aad maarata maxay wuxun weeye, arrin fiican maaha. Marka in maarata ilmaha lagu tarbeeyo maarata maxay ahayday waalidka xaqiisa. Midda kale, ilmuhu intuu yar yahay waa inaad u sheegtay inaad maarata maxay markuu hadal xun kugu yidhahdo ama hadal adag yidhaahdo, waa inaad tiraa khaldan tahay. Hadduu waa ku dirsado ku yidhahdo ii soo qaba ku yidhaahdo ama biyo ii keeno ku yidhahdo, maalada dirsan waa inaad tidhahdo soo qabso riha, ani inaad ii adeegtid baa ahayd, ii adeegi. Ilmaha markaa waa tarbiyanaysaa, wax dhiba kuma jiraan biyaha u keentid. Laakiin markuu nin weyn wax qabsan kara yahay oo wax soo qaadan karo, waa inuusan adiga ku darsanin, waalidka ixtiraamo. Marka haddaad ku tarbiyeysid tarbiyada wuu qaadan, laakiin haddaad jacayl aad u qabtid dartii aad had iyo jeer wax walba haye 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 wax walba tidhaahdo. Carabtu waxay tidhahdaa qaarkood kale, waxaan u malaynaya waa maaragtay daarije, maaragtay asal maahan u malaynay maahmaahe qolyahay al-ummu nashiida bintuha kaslaana bay dhahaan. Hooyada maaragtay maxay ahayd nashaadka badan iyadoo wax walba qabata, gabadheedu basari bay soo baxaysaa, basari ayay soo baxay, nina wax u qabanaysa ma ogtahay dhowaan maxay la tegey. Marka waidaa tadaawala hadduu maaragtay ay ku dhinto, calaamaadkeeda waxaa ka mid ah waidaa tadaawala hadday ku dherartamaan, ay ku tartamaan, hadday ku tartamaan dherarka rucaatu libili kuwa geel jirka ahaa, albuhmi geelii madoobaa, fil bunyaan dhismaha hadday ku tartamaan, dhismaha dherarkooda hadday ku tartamaan. Hadduu buhmi idiin dhigo oo miimka hoos dhigo waxay sifo u tahay geela. Haddii albuhmu la yidhaahdana rucaatay maarata u noqonaysaayo, waa kuwii maarata maxay ahayday geel jirka ahaa ee maariinka ahaa wey, maariinka ahaa yacni maarata maxay ile ninku markuu maarata baadiyaha carabtu markay ruux markuu magaalada joogo yar raaxaysto cadaankiisa waa soo bixi, laakiin markuu magaalada uu ka baxo oo kulaylaha uu maro xoogaa madowgiisa yaa carabta laftigeeda waxay noqonayaan nooc yar madow ahaan yay u ekaanayaan. Laakiin markay magaalada joogaan oo maarata ay yar raaxaystaan dad caadcaad bay noqonaysaa.
Marka labada waa laga sifeeyey buhmiga, inay geel aad ka sifaysidna waad leedahay, inaad rucaadda ka sifaysidna waad leedahay. Fil bunyaani, dherarka inay ku dhismaan, ku tartamaan, gurigayga kaa dheer la yidhaahdo, oo hadda waxa Khaliij ka socda weeyaan, Khaliijka waxa ka socda wey lagu tartamayo guryaha dhis, guryaha dhaadheer la yidhaahdo, maarata meesha ugu dheerayd baan anagu dhisnay, annaga ka sii dheer, annaga ka sii sardheena. Lacag intii Ilaahay siiyey meesha Ilaahay ku xamdiyi lahaayeen in lagu tartamo maarata maxay ahayd guryaha. Fii khamsin, shan bay ku jirtaa. Waa maalinta, waa saacadda qiyaamadu. Qiyaamadu shan bay ku dhex jirtaa, shantaasoo laa yaclamuhunna ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kaloo ogayna jirin shantaas. Uma tala nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu akhriyey aayaddii fii suurati maarata maxay Luqmaan ku jirtay, ina Allaha cindahu cilmu saaca. Aayaddaas, ina Allaha Eebe, cindahu waxaa agtiisa cilmu saaca baa cindahu aaday. Cilmu saaca isagaa og wey, saacadda Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala. Wayunzilu lgayth, roobka Ilaahay baa soo dejiya. Wayaclamu maa fi larxaam, uurka waxaa ku jira Ilaahay baa og. Wamaa tadri nafsun maada tasibu qada, berri waxay nafi kasban doontaan cid og ma jirto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, meelay ku dhiman doontana cid oon Ilaahay og ma jiro. Shantaasay ku jirtaa. Cid oo maarata maxay shantaas og, cilmu lghayb almutlaq baa la yidhaha. Cilmu lghayb almutlaq macnaha cilmulghaybka mutlaq ahayn cid garan kartaa jirin ayay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda oo sawkan roobka la sheega maaha. Roobku markuu ama nimankani aslan maarata qolyahan wax sheegaay waxaa weeye odoros baa la yidhahdaa, af Soomaaliga odoros ayaa la yidhahdaa. Maaha hadda oo aaladahan iyo hadda waxyaabahan la sheeg sheego maaha keliyata. Baadiyaha waagii la jooga, markii la joogay, odayaasha khubaradii aroortii markay saa u fiiriyaan cirka yay dhihi jireen maanta roob baadi. Keliyata sagalka iyo daruuraha iyo meeshu maray iyo waxbay maarata maxay ahayd yay ishaari jireen. Marka taas waa odoros weeye, taas waa odoros ee maaha intii maanta roob baadii la yidhaahdo oo weliba roob badan laga digo yuun xabadna ayna dhacaynin, xadhi aysan jirin. Tan xataa hadda ilmaha laftigooda, ilmaha uurka ku jira laftigiisa ogaanshihiisa waxaa weeye, waxay leeyihiin culimada qaarkood dhahaan malagaaba loo soo sheegay oo maaragtay adakaru wa unthaa markii la yidhi, ya markaa cilmu ghaybka waa ka baxay bay qulmi leeyihiin. Maxaa yeelay marka malagu waa ogaaday, ghaybkii caamka ahaa waa ka soo baxay, ghayb nisbiyuu noqday. Culimada qaarna wuxuu ku fasiray Sheekh Albani raximah Allahu tacala oo ku fasiray, wuxuu leeyahay waxaa weeye yacni sifa daatiya weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna inuu aalad ku ogaado iyo maarata maxay ahayd aalad la saariyo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo fil arxaami ku jira maarata maxay ahayd waa og yahay qabla an yakhluqa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala og. Sheekh Cabdinuur isagu markuu Bukhaariga noo akhriyay wuxuu yidhi maarata maxay ahayd wayaclamu maa fil arxaam, raxim kasta wax ku jira, raxim kasta wax ku jira Ilahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Laakiin adigu maaragtay ninkan iyo aaladda haystaa hal iyo laba ayuu ogaadaa. Tii laftigeedii waa la iskaga daba yimidoo waxay sheegeen oy dhahaan wiil baa dhalan baa gabadh dhalataa, gabadh baa dhalan intay dhahaan oo intaasoo waxaa la arkay intaasoo kaamero intii la saaray, iskaan la saaray oo gabadh bay wadaalay haddana wiil noqday. Qisooyinka waxaan xusuustaa qiso Kuwait ka dhacdayoo nin malaha Kuwaitiya gabdhown baa u dhalan jiray. Maalinkii dambe yaa islaantii maarata uuraysato waa la saaray, wiil bay wadaaba, nin gabadh bay wadaaba, malaha nin lacag lana wuu ahaa. Wuu safray oo Ingiriisku aaday, iskaan baa la saaray, waxaa la gabadh baa yaa lagu wadaa. Ninkii dee waa iska waxeeyey, wiil waa iska jecel yahay xoogaa bini aadamka, khaasatan maarata waddamadan Carabta iyo maarata Afrikada iyo iska jecel yihiin. Marka ninkii gabadh baa kuu dhalan buu islahaa, islaantii dhashayba wiil baaba soo baxay. Marka intaas wax uu isbedelayna waa la arkay. Dayib. Uma adbara, ninkii waa jeedsaday, ninkii nabiga la fadhiyey sal slam waa jeedsaday, waa baxay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal rudduhu, ninka soo celiya, iigu yeedha, soo celiya. Falam yarow shay-an, waxba mayna arag, waa la waayey. Ninkii hadda dhaqaaqay waddadan ka fiiri, daba orod, xagga u bax, xagga u bax. Faqaala wuxuu yidhi haadaa Jibriilun buu yidhi, kaasi Jibriil buu ahaa.
Jaa'a wuu yimidoo yucallimu nnaasa, dadka isagoo barahaya, diinahum, diintooda baraya. Diinta waxyaabihii muhimka ahaa buu inoo ina barahayey. Su'aashan waa loo baahnaa. Rasuulku sal sliya badan buu sheegay, aayad qur-aankana siyaabo badan u timid, laakiin su'aal ahaan iyo jawaab ahaan buu yaa hadda ku timid. Wuxuu u yimid Jibriil inuu maarata maxay saxaabadu cilmigan ay qaataan, cilmigan inay qaataan ayuu u yimid oo diinteennu barahayay buu ahay. Marka waa maarata cilmi cadiima wey, xadiid cadiim wey xadiidkaas. Riwaayad badan buu ku yimid oo isdhammaystirahaya, in la tatabuco oo qumaati loo fahmo waa ku fiicnaan lahaa. Baabu fadli man istabra'a lidiinihi, fadliga uu leeyahay ninkii diintiisa beri yeesha, yacni nadiifiya wey, diintiisa nadiifiya oo qashinka ka ilaaliya oo xumaanta ka ilaaliya oo fisqiga ka ilaaliya oo shukuugta ka ilaaliya. Can Nucmaan ibni Bashiir radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu isagoo leh: alxalaalu bayinu, xalaashu way caddahay, waalxaraamu bayinu, xaaraamtuna way caddahay. Xalaasha waa la yaqaanaa, xaaraamtana waa la yaqaanaa, iskuma qasna wey. Guurku inuu xalaal yahay, ninku hadduu xaas guursado xalaal u tahay, zinaduna xaaraam tahay waa la yaqaanaa. Neefka baktiga ah inuu xaaraam yahay, neefka ruux muslima gowracayna inuu xalaal yahay waa la yaqaanaa. Ayib, wa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday mushabbahaatun, kuwa isu isdheeh galay xoogaa waa waxaa ku yar jira, dheh baa ku jira, way dheehan yaho, ma cadda, ma xalaal baa ma xaaraan baa, aad uma cadda. Laa yaclamuhaa, ma oga, kathiiru min annaas, dadka badankiisu, in badan oo dad ka midii ma oga wuxuu yahay, ma xalaal baa ma xaaraan baa. Keliyata waxaa yaqaana dadka ahlulcilmiga unbaa garanaya markay fiiriyaan shayga iyo sifaadkiisa meeshuu raacayo. Faman ittaqa shubahaat, ninkii almushabbahaat, waxa isshabbahay ninkii iska ilaaliya, waxa dheeh galay aan caddayn, faqad istabra'a, wuu beri yeelay, lidiini, diintiisa, wa cirdi, iyo sharaftiisa. Cirdigu waa meesha ruuxu ka dhaqdo, ka damqado wey. Yacni maxaa laga wadaa hadda cirdiga? Waxaa laga wadaa dhashiisa iyo maarata maxay ahayd reerihiisa iyo halkaasuu bari yeeshay wey. Faqad istabra'a lidiini, diintiisa. Waman waqaca fi shubahaat, ninkii shubahaadka ku dhaca, waxyaabaha isdheeh galay. Mithaal ahaan khudbasiraa lagu yidhi, markaasaa wuxuu ku yidhi wadaad baa kuu fadwoodoo ku yidhi khudbasira waa xalaal buu ku yidhi. Waa xalaal, gabadha sheekh baa kuu meherinaya, waa caadi weeye, weli bay ka dhiganaysaa kan halkaas ku maray. Waxaanad maqlaysaa culimmada maarata weligeedii gabadha waa in laga doono. Aduu marka xadiis iyo daliil iyo miduu ku qoto ma ogid, laakiin xoogaa baad maqlaysaa. Laftigaaga waxaa kugu yar jira xoogaa dee gabadha waad siraysanaysaa, aabeeda meeshan joogaad hoosta la gelaysaa, meesha intaad maarata cagaaran geysaad kasoo meherinaysaa, xoogaa wax badan baa maarata shubahaad baa kugu yar jira. Haddaad iska badaysid ka war ood Ilaah baa kule gabadha aad gabadhaa si caadi aabad uga doontid, faqad istabra'a lidiini, berri wax kugu iman hayaa ma jiro. Lagu dhihi maayo gabadhan khudbasiraad ku guursatay xalaalba kuumee dib u meheri iyo waxba kaaga iman maayo, aabaheed baad ka doontay, khalaas. Ka raacin buu la mid yahay nin xoolo jir ah. Raaci waa ninka xoolaha jira wey, xoolaha raaca. Yarcaa, kaasoo raacaya xoolihii, xawla alxima, seeraha hareertiisa. Yuushaku, wuxuu ku dhow yahay, an yuwaaqicahu, inuu ku dhaco, yani an yaqaca fiihi, inuu ku dhaco wey ayuu ku dhow yahay. Haddaad seeraha, seeruhu waa beeraha, beeraha seeruhu, beeruhuna waa seero wey. Yacni beer baad xoolihii beertii ayaad ag keentay, dad baa beer beertay, beerta agteedaad maarata xoolihii la joogtaa, ood baa ka sokaysa, ama in waxaa jirta loo reebo oo dadka maarata maxay hadda beerihii dee waa iska waxaysmeene, xoolaha dadka xoolaleydii ay beeraleydii ay reebaanoo markuu neefka ka soo boodo ooda loogu talagalay inuu yar daaqdaaqo si uusan durba beerta u gelin inta looga soo gaadhayo. Marka haddaad beerta uun hareerihiisa aad la joogtid, xoolaha ood la joogtid oo la joogtid oo la joogtid, ninka beeraha le beerta yaqaana, beeraha lahidii wuuba ku diliba, wuxuu ku dhihi: "Hor maxaa beerta ka soo doonta? Xoogaa uga godaa mayna daaqaan baa rabtaa." Laakiin xataa haddaad beertiinniba tahay ood agtooda ku agriixdid, neef unbaa unlada qaar baxa iska jira maarata hunguri weyno, shalow boodi oodiba ka bood. Haa, markuu shalow yidhaha lodii kala daadatay, kan soo celi, kan soo celi, kan ha goosta, kan dhinac dhan bay ka daaqaysaa. Marka noocaasuna yuushaku an yuuqaca fiihi, inuu ku dhacaa laga yaabaa haddaad beerta un la ag joogtid.
Marka haddaad adigu laftigaagu waxaa weeye haddii aad maaragtay meelaha ku wareegtid, khatar baad ku sugan tahay. Rasuulku markaasuu inoo soo binaabiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasuu wuxuu alaa wa ina likulli melikin xima, melig laasta xima buu leeyahay, xima ayuu leeyahay, waa seere wey, seere uu ilaashado. Seere waa meel ootay oo la ilaaliyo wey. Alaa wa ina xima Allaahi, ilaahay xima maaragtay seerihiisu fii ardihi dhulka maxaarimuhu wuxuu xarimay weeyaan. Ilaahay seerihiisu waa wuxuu xarimay. Yacni maaragtay maxay ahayday, xoolaa laguu dhiibay, xoolo ayaa laguu dhiibay oonaad baahan tahay, amaba meel maaragtay maxay xoolada joogaan baad aad joogtaa, nin lacagta maskeer qaadataa, intan berri aad soo celisnay waxban hadda 10 raac waxba iskaga biyaha iskaga cabiyo, haddaad yar tiraahdo xoogaa aad maarata jeebka yar gelisid, berrina aad maarata 10 kale yar gelisid, saadama dukaanka aad gadaysid maalin saad baad saad u wadid, marka waxaad dhihi ma bes shayddaanku wuu kusii waasicino, toban toban maxay tahay niyo maanta kolleyba dad dembi baad gashay wax ku dhihi baasha qumaata u ruji, xoolii baad rujinaysaa. Marka haye gabdhahaad ka dhammaan weyday waad u sheekaysaa, haa hebla hareerahaad ka joogtaa, haa maalinka shaydaanku muxuu ku dhihi iska yar taabaa, taabashada wax weyn maahe, haa weysaaba maarata maxaa yaa lagugu dhaafiye, iska yar taabati. Taabashadii kadib maxaa soo socon? Kii weynaa inuu dhaco, dembigii weynaa inuu dhaco. Marka nasalullah salaama, maxaarimtaa weeyaan. Alaa hooya bu rasuulku sal wa ina fi ljasadi jasadka mudqatan baa ahaaday, cad baa ahaaday, cad hiliba. Mudqadu wax afka la geliye wey, mar mudqa ahaaday cad hiliba oo afgelis camal ah yaa ahaaday. Idaa salaxat, hadday mudqadaas ama cadkaasi hadduu wanaagsanaado, salaxa aljasadu kulluhu, mudqadaasi hadday wanaagsanaato jidhka dhan waa wanaagsanaanaya. Waidaa fasadad, cadkaasi hadduu xumaado uu fasahaadana, fasada aljasadu kulluhu, jidhka dhammaantii waa xumaanaya. Caafimaad ahaan hadduu xumaadana jidhka dhan wuu xumaanaya. Haddii uu maarata maxay ahayday uu akhlaaq ahaan iyo diin ahaan u xumaadana waa fasahaadaya. Alaahi maxay tahay? Alaa hooyay tambiih wey, alaadu xarfu tambiih wey. Wahiya alqalbu weeyaan, waa qalbiga. Mudqadaas hadday wanaagsanaato jidhku wanaagsanaa, diin ahaan wuu wanaagsanaan, caafimaad ahaanna wuu wanaagsanaan. Hadduu ruuxu wadnaha ka jirrado khalaas, lug haddaad ka jirratid waxun baa isku yar duube, waad ordi uun adigoo lugta maarata maxay waxaysan tahay baad yaad soconaysaa. Beerka haddii lagaa qabtana, beerka xataa beerka xubnaha ugu muhiimsan ka mid ah, waxaa laga yaabaa qayb intuu ka jiran yahay inuu sii socdo, oo maalin bay beerku maarata maxaa qayb intuu marad ku sii socdo inaad waxba noqonin ood shaqaysatid oo qaybta kale ay shaqayso. Laakiin xubinkan mar hadduu jirra galo oo uu hoos u dhaco wadnuhu, bas jirka shaqadiisu waa istaagaysaa. Waa xag caafimaad wey. Hadduu hoos u yar dhaco jir maarata maxaa wadnuhu oo darabaadkiisa daqaatul qalbi ay hoos u dhacdo, ruuxa waxaa awoodda dhan baa hoos u dhici. Hadday darabaadkiisu farabadatana dhiiggii dadiikar buuba keenaya, khalaas dhiigguna ku dhufta ruuxa halis keenaya. Waa xagga caafimaadkaan ka hadlaynaa. Xagga diintana waa saasoo qalbigu meesha maarata maxay ahayday maxalu shaahidka weeye. Qolyaha maarata maxay ahayday caafimaadka ayaa waxay ku doodaan maskaxda iyo qalbiga. Fahamku diintu waxayna tusinaysaa qalbigay aad inoogu ishaartaa. Maskaxda ayay qolyahana waxay meesha wax laga kasaa waa maskaxda. Culimmada ee dhakhaatiirta ahee diinta iyo wax ka taqaana ee maarata maxay ahayd caafimaadkan wax ka taqaana way isu geeyeen. Waxay dhaheen maskaxdu waa aalad, aalad la dirsado weeye, waxaana maamula bay leeyihin qalbiga. Qalbiga ayaa maamula. Marka aaladda iyo asalka diraysa waxaa ka muhiimsan asalka dirayaa ka muhiimsan bay dhahaan. Marka saasay maarata ku jamciyaan. Marka qalbigu muhiimadiisu ilay garanayaan. Ayib, baabu wuxuu baab yahay adaa'u alkhumus min aliimaan. Ilaa anwaacu liimaan buu inoo tirinaya. Marna iimaan buu ka dabcerbari, mar istibraa buu ka dici diinta in la beriyeelo, kolba tacbiir buu inoo keenay Imaam Bukhaari raximah allahu tacala. Faqiih buu ahaa, faqiih buu ahaa radi allahu canhu wa ardaah. Ayib, khumusku waxa weeyaan markii khaniimo la helo ee gaalada la weeraro oo khaniimo laga soo xoolo laga helo, xoolahaas waxaa loo qaybiyaa shan meelood. Shan meelood. Waclamu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lillahi khumusahu.
Marka shan meelood baa loo qaybin. Meel waxaa iska leh dee markuu rasuulku sheegay sal sl, rasuulkaa maamulahayey. Hadda haddii la joogana ninka markaa madaxda ah maamulahaya, dad baa iska lahoo. Aayaddaas fi suuratul maarata maxay ahayd lagu sheegay fii suurati Alanfaal ayaa ka sheekaynaysa. Afarta kale soo hadhana ciidankaa loo qaybinaya. Marka khumuska kaa weeyaan. Can Ibni Cabbaasin radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ina wafda Cabdilqays, niman reer Cabdilqays la yidhaahdo wafdigood waa niman reer Rabiicay ahaayeen, qabiilada Rabiica la yidhahdo. Rabiica iyo Mudar waa laba qaylood walaala ah oo isugu yimaada Cadnaaniyiin ah wey. Ina wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays, lamaa atow annabiya sala alla alay slam, nabiga markay u yimaadeen, waxayna degayeen oy ka yimaadeen dhul Baxrayn la yidhaha. Baxrayntu maaha waddankan Baxrayn la yidhaha maaha, waa Sacuudiga barigiisa ayaa Baxrayn la odhan jiray. Meelaha hadda Ixsaa iyo Damaam iyo Dahraan iyo dhulkaas maarata maxaa sharqiga magaalada Riyaad barigeeda ah oo baddana ku dhow dhulkaas weeyaan, iyo Hajare iyo meelahaasaa la odhan jiray, dhulkaasay deganaayeen. Markay yimaadeen qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam: man ilqowm, qowmku waa kuwe, waa ayo? Ow man ilwafdu, wafdigu waa ayo? Wafdi waa dadka soo maarata wafdi ahaan ku yimaada, wafdi la yidhahda. Qaaluu waxay dhaheen: Rabiicatu, annagu reer Rabiicaanu nahay. Qaala wuxuu yidhi: marxaban bilqowmi, qowmka soo dhowaada, yacni marxaban ahlan, waxaa weeye wajadtum makaanan raxban weeye, yani meel waa soo dhoweyn af Soomaali, soo dhowaada weeye, yani makaan waasacaad hesheen wey. Oo marxaban bilqowmi aw bilwafdi, wafdiga soo dhowaada, hayru khazaaya, kuwa hooga idinkoon ahayn, walaa nadaama, kuwa nidaamooda oo shallaytooda aan ahayn. Faqaaluu waxay dhihin: yaa rasuul Allah, si fiican buu soo dhaweeyey fi hadalka cajiibkiisa. Faqaaluu waxay dhihin: yaa rasuul Allah, innaa annagu laa nastadiicu, ma awoodno, an na'tiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fii shahri xaraam, bil xurmale mooyaane kuma iman karno. Fii shahri xaraamina way tahay, fii shahri xaraam asha haddaad ka dhigi aljinsiye ah, ashhurulxunumka afarta ah ayay maaragtay soo wada gelayaan. Haddaad fii shahri xaraami aad tihahdidna oo aan laga dhigina alcahdiya laga dhigana, waxay noqonaysaa bisha Rajab oo si gooni ah qoladan ay sheegaan reer Mudara ayaa si gooni u is ixtiraami jiray. Maxay u iman waayeen bilaha kale? Carabta waa la iscuni jiray, waa la isdili jiray, waa la isdhici jiray. Marka ashhurulxurumka laakiin markuu galo carabtu dagaalka way joojin jireen. Ashhurulxurumku waa Dulxija iyo Dulqacda iyo Muxaram, saddexdaasoo isku xigta, iyo bisha Rajab oo bisha toddobaad ah. Hadda waxaynu ku jirnaa Safar oo bishii labaad aan ku jirnaa, bisha toddobaad ayaa Rajab tahay weeyaan, oo Ramadaan bilun baa u dhaxaysaba iyo Rajab. Marka bishaa un baanu ku iman karnaa, ama bisha bilaa xurmada leh afarta bilood yaanu ku iman karnaa. Wa bayna annaga dhexdanada iyo wa baynaka adiga dhexdaada, yani waxaa inoo dhexeeya wey annaga iyo adiga, haada alxayu qabiilkan inoo dhexeeya, min kufaari Mudara, kufaarta reer Mudara, gaalada reer Mudara. Famurnaa na amar biamrin faslin, amar wax kala fasliyo wax kala bixiya na amar. Diintu ka wadaan, yani diinta noo caddee wey. Nukhbiru aan u warran bihi isaga man waraa'anaa, dadka naga dambeeya, dadkii aanu ka nimid aanu u sheegno, oo wanadkhulu bihi aanu ku gallo aljanna, janno aanu ku gallo. Cajiib wey se wuxuu su'aalaya fiiri, janno wax dadka adduunkana na kala haga oo diintanada noo caddeeya iyo aakharana aanu janno ku gallo noo sheeg baa layidhi. Wasa'aluu waxay kaloo weydiiyeen can ilashribati, ay can maarata maxay awaani alashriba wey, cabitaankii maaha, awaani alashriba, waxyaabaha la cabo, weelasha lagu cabo ayay weydiiyeen, oo weelal wax lagu cabi jiray baa jira. Xadiidkaynu ka garan doonaa. Fa amarahum rasuulku waxaa biarbaci, afar buu amray, wanahaahum can arbaci, afarna waa ka reebay. Amarahum wuxuu amray biliimaani billahi waxdahu, ilahay keligii in la rumeeyo, waa mid ugu muhiimsan weeye dabcan. Qaala wuxuu yihi rasuulku: atadruuna ma aliimaanu billaah, ilaahay keligii oo la rumeeyo, waxdahu keligii oo la rumeeyo muxuu yahay? Qaaluu waxay dhihin: allahu warasuulu aclam. Saxaabada dabeecadooda ahayd markuu wax weydiiyo allahu warasuulu aclam inay dhahaan. Adi laftigaaga sheekhu hadduuse su'aalo ku weydiiyo, su'aal caama iska tahay odan markaa haddii aad si su'aal khaasa lagu weydiiyo ama dersi uu bixinayo, su'aalihii uu markaa uu imtixaan uga jeedo waa sax, laakiin haddii kale hadduu dad caama si weyn u weydiiyo waa la iska yar aamusi karaa oo si uu isagu idinku jawaabo ama aadan garanayninba. Qaala wuxuu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu qiritaan wey, an laa ilaaha illaa macbuudu bixaqin fi lwujuud ila Allah, ilaa xaq lagu caabudo inaysan jiro koonkan ila Allah, ilahay keliya mootaan. Laakiin aaliha badanoo la caabudo oo baatila waa jiraan wey. Qolo walba waxay caabudaba, ku qorrax caabuda iyo ku geed caabuda iyo ku nabiyullahi Ciise caabuda Iyo ku shaydaan caabudaba. Wa anna Muxameda, Nebi Maxamed, rasuulullah inaad qirtid weyn, rasuulka Ilaahay yahay wey, oo isagu kii risaalada loo soo dhiibay ee xaqa inoo bayaamiyey inuu yahay, Ilaahay oo bayaamiyey noo keenay uu yahay. Wa iqaamu salaati weeyaan ka kalena waa maarata maxay ahayd rukniga labaad. Wa iitaa'i zakaa, zakada oo loo bixiyo weeye. Wa siyaamu Ramadaan, Ramadaanka oo la soomo weeye. Afartaasaa loo sheegay. Wa an yucduu inay siiyaan min almaqnami, haniimada inay ka bixiyaan, alkhumusa, khumus inay bixiyaan, shan meelo oo meel inay bixiyaan oy dowladda islaamka u keenaan wey. Dowladda islaamka ay u keenaan iyo dadka iska leh inay siiyaan wey. Taasaa loo sheegay. Marka afarta la amray waa afarta hore. Maqnamka wa an yucduu alkhumusa min almaqnami, zakada iyo wuxuu soo hogolayaa iyo xuquuqda ka laazimaysa shahaadada ayuu soo hosgelaya culimada yihiin. Dayib. Wanahaahum wuxuu ka reebay can ilxantami, weelka baalka xantamka la yidhaahdo, waa ashuunka oo kaleeto weeyaan. Ashuunka ama jalmadow waaweyn sida ashuunka loo sameeyey weeyaan oo maaragtay noocaas. Wadubaa iyo ubada, geedka ubada la yidhaahdo. Wanaqiir iyo geedkan timirta weelka laga qoray. Walmusafad iyo ka ziftiga la mariyey, ka daamurka la mariyey. Wa rubamaa qaala waxaa laga inuu yahay almuqayar. Muqayar iyo musafad waa isku mid walba, waa qaar weeyaanoo waa geedkan daamurka la yidhaahde laamida ah mid la mariyo weeye. Wa qaala wuxuu rasuulku: ixfiduuhunna, intaa xifdiya, wa akhbiruu, u warrama, bihinna kuwan, man waraa'akum, dadka idinka dambeeya. Shanta weel kolkii hora maarata maxay ahayday la amray, laakiin ka gadaal weelasha weelkaa doontaan ku caba baa la yidhi, oo iska ilaaliya uun muskir, wax khamro iska ilaaliya un baa la yidhi. Khamro wax iska ilaaliya. Weelashana waxay ahaayeen weelal ay ku cabbi jireen oo waxay ku shuban jireen timirta iyo biyaha la isku dari. Marka weelasha waxaa loo diiday waqtigaa waxay ahayd markii la isku daro durbo wuu kala goyn jiray, takhmiirintiisaa dhowey, intay khamiir ka dhigto yaa marka waxay ku waalan jireen, khamray noqon jirtay. Saasaa la weelasha waxa ku samaysanina ee laakiin weelashan kale ee sida maarata maxay ahayday bahalkan ahaa sibraarka oo kaleeto, sibraarka oo kaleeto waad ku samaysan kartaanoo waa lagu shuban jiray biyaha. Kan marka maarata maxay xantamku waa nooca ashuunka u samaysan oo ka samaysan dhoobadaa laga sameeyey weeye. Markii durbo lagu tuuro ay durbo ku jiraan, khamiir buu durbo keeni. Dubuhu waa bahasha ubbada la yidhahdo. Dadka ubbada aan garanaynin, waa bahal bocorka u eg, bocorrada nooceeda ka mid ahoo intii la qoro oo gudaha markuu engego ayaa gudaha laga soo saaraa wixii ku jiray. Biyaha lagu shubtaa, subagaa lagu shubtaa, waa lagu weysaystaa, weysaa laga dhigtaa. Ubba weysood iyo ubba subag iyo yaa kala jirta noocyadaas. Xagga galbeedkaas Soomaalida way ku badnay, meelaha Jigjigi iyo maarata maxay ahayday inta ka sarraysa aad baa looga yaqaanay. Xagga Soomaalida koonfureed ma ku arag ubbadaas, mooji inay jirtaan waa laga yaaba. Ya may ashuun iyada waan aqaanaa, ani reexamaraan ahaa, waan garanayaa ashuun waay. Wanaqiirkuna waa geedkan maarata timirtaa intii la gooyo ayaa la qoyo qori jireen. Isna sidoo kaleeto waxay ka samayn jireen weel, marka isna khamiir buu durba keeni jiray. Musafadku waa weel la mariyey, nooc dooni ma ahaadee, noocyadaa la sheegay ayaa waxaa la marinhayaa laami baa la marinaya, daamurkaas ayaa la marinayaa. Marka culays buu keenhayaa, wuxuu keenaya markii lagu shubo durba timirta ee baasha inuu durba bedelo. Ayib. Marka saasuu xifdiya oo dadka u dambeey idinka dambeeyana u sheegay. Can baabu maa jaa ana alacmaala binniya, acmaashu inay niyada tahay ayuu maarata maxay ahayday yuu u baabaystay. Can Cumar radi Allahu canhu xadiidkiisii aan soo marray, inama alacmaalu, camalku wuxuu muctabar ku yahay ama maqbuul ku yahay ama ku ansaxaysaa alacmaalu binniyaat, niyooyinka. Waqad taqadama, waa soo hormaray, fi awal kitaab baan ku soo marray. Wazaada huna, waxaan ku kordhiyey buy bacda qowlihi fainamaa wainamaa in kale maahee likulli imri'in, qof walba wuxuu leeyahay maanaa wuxuu niyooday. Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi, ninkii Ilaahay iyo rasuulka dartii u hijrooday, fahijratu ila Allahi wa rasuulihi, hijratu Ilahay iyo rasuulka dartii bay ahaatay wey. Yani waa laga abaalmarinaya, ajri baa la siin weeyaan. Laakiin haddaad Ilahay qayrka u hijrootid, dee maarata maxay ahayday lidunyaa yusiiba imraatan nakixa, haddaa dunyadaa weeyaane socodkaaga kuma helaysa. Ameerika u socotaa sooma, adduunyaad u socotaa, Ilahay dartii uma socotid wey. Wasarada baaqi alxadiid, xadiidka intiisii kale ayuu sardiyey wey. وعن ابن مسعود رضي الله عنهما، أبي مسعود، أبي مسعود عقبة بن عامر البدري ويانه، صحابي جليل كاي أنصاري، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيد: إذا أنفق الرجل منكم هدو بحيو نفقة على أهل أهل كيس هدو نفقيو، أهل كيس هدو نفق واحد سيو، زوجديسا، عيال كيسا، حاس كيسا أيو وحسي، فهو له صدقة، صدقة أطحي.
Ilmahaaga waxaad siinaysaa sadaqa ku ah, ka war, subxaana Allah, waa Ilaahay fadligi. Fa huwa lahu sadaqa. Ilmahaaga seed uga tegaysaa? Xaaskaaga aad jeclayd iyo reerkaaga baad sadaqaynaysaa, haddana ajri baad ka helaysaa. Marka waa fadli min Allahi subxaana wa tacaala. Waan gaarnaan malay waqtigii aadaankaa la gaadhay. Wallahu aclam, sala Allah ala alxamdulilah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.